Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geedka mayaana booqday wafdi ballaaran oo ku socday WF UNDP, oo ujeedadii ona ata stabilizationkan mise dib habayntun ama cusub oo dareerta iyo howlgalka la galo doono oo phase two-gii hadda la bilaabahay. Mayna oo kulankaas eedan ku hadlay walaa iyo muxuu ahaa una diyaar garowgaan si iyona una diyaar garowgaan si iyona UNDP iyona wala diyaar garow iyo walaani haayaan eedan iska afgaradi. Weli may jira doona kulan barye oo nasakooyan oo soo hoose ee ku hadalo wala iyo geeka anin kordhiyayaan iyona ona preparation kaana mas diyaar garowgaan meel ismarohay. Ujeedadan community tan lehayti madaxweynahan roogay ku hadlay iyona wafdiga mayan sameeyay qoftii UNDP sameeyay roogti. Marka beriyeen iska naga doono insha Allah. Saasaa ninkahay shirkaana saasahay geek. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.